Barasaabka gobolka Maroodijeex ayaa si rasmiya u daafuray barnaamijka iskaashiga iyo horumarka degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeex, waxaana kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, maayar ku-xigeenka caasimadda iyo xogayaha fulinta dowladda hoose, iyo sidoo kale guddoomiyaasha sideedda degmo ee hoos yimaada gobolka Maroodijeex. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Laasgeel, Mustafa Cismaan Jabiye, oo iyadu noqon doonta degmada ugu horreysa ee laga fulin doono mashruucani.
Aada iyo aad bay farxad noogu tahay barnaamijka uu barasaabka gobolka Maroodijeex noo bilaabay ee ah horumarinta degmooyinka gobolka Maroodijeex, oo uu hirgeliyey oo boodhkiisana kana daba taagan yahay oo uu hirgeliyey barasaabku. Waa arrin lagu diirsado. Hawsha halkan aan u nimi oo ah in ay ka bilaabanto degmadan Laasgeel, barnaamijkan ugu horreeya uu ka bilaabmo oo ah dhagax dhigga, maadaama ay noqotay meeshan laamida ugu shilka badan leh Somaliland. Waxay noqon doontaa arrin Somalilandna dhegtooda gasha, qurbajoog iyo qulquljoogba ay ka soo qayb geli doonaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi si wada jira uga hadlay guddoomiyaasha degmooyinka sideedda degmo ee hoos yimaada gobolka Maroodijeex ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha degmada Cadaadley, gudoomiyaha degmada Salaxley, gudoomiyaha degmada Faraweyne, gudoomiyaha degmada Samawanaag, gudoomiyaha degmada Daarasalaam iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex. Dhammaantoodba waxay si isku mid a ay u ammaaneen barasaabka gobolka Maroodijeex sida ugu dhiirsaday inuu hirgeliyo barnaamijka iskaashiga iyo horumarka degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeex. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose iyo maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Cabdicasiis Maxamuud Xaashi Cagaweyne.
Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ammaan badan oo halkan looga soo jeediyey waa leeyahy. Mudane guddoomiye, ammaanta waad u qalantaa. Iskaashiga degmooyinka gobolkan Maroodijeexna waxaan u malaynaya inay tahay maalintii koowaad. Insha Allah waa tacabaad adigu aad leeday, tacabkaa inaynu halkaa kasii qaadno mooye inuu dib inooga noqdo waa ka taxadiraynaa.
Annagu waxaa dowladda hoose caasimadda Hargeysa, haddii ay noqoto Daarasalaam tooyimka halka fadhida, haddii Salaxley noqoto iyo haddii Faraweyne noqoto, saddexdaa weeye, saddexdaan isu soo gallaa markaa iyo Laasgeeliyo.
Annaguna 2000 baanu barasaab ku deeqnay. Waxa noo dheer oo ka dowlad hoos ahaan annaguna aanu iminka halkan ka aragnay, gawaadhidaasi markay dhacdo dhiigjoojintii dhakhtarkaa la dhigayaa, dembiilihii gaadhiga wadi halkii lagu xidhayey saldhiggii Ingiriiska waxaanu aragnay laba qola, labada qole kale aanu ku daray.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo afmeeray barasaabka gobolka Maroodijeex, Jaamac Xaaji Axmed.
Baahi jirta ayay fikraddani ka dhalatay inaynu halkan ka samayno xarun caafimaad oo loogu sameeyo emergencyga ama waxyaabaha degdega ah ee qofku u baahan yahay, adeega caafimaadka degdega ah dadka shilalku ay ka soo gaadhaan. Waddadan shilal badan baa ka dhaca, sida Koda Yaro oo kale waa meelaha shilalka ugu badan ay ka dhacaan. Qofka inta ama Berbere la gaadhsiinayo ama Hargeysa la gaadhsiinayo ayuu ama dhiig baxaya ama runtii wuxuu u baahan yahay kaalmaati. Waa arrin aad iyo aad u muhiima. Barnaamijkan runtii waxaanu isla garannay shirkayga ugu dambeeyey degmooyinka in la sameeyo barnaamijka iskaashiga iyo horumarinta degmooyinka, oo degmooyinku ay iskaashadaan oo waxyaabaha adeega bulshada hadba waxa ugu muhiimsan sida rugaha booliiska, meelaha caafimaadka, waxyaabaha runtii daruuriga ah ee degmooyinku ay u baahan yihiin in la iska kaashado. Waxaynu rajaynaynaa in arrintani tusaale ay u noqoto degmooyinka Somaliland oo dhan. Waxaynu ku tala jirnaa insha Allahu sanadkan inaynu fulino sanadkii walba laba meelood ama laba degmo. Haddaynu sanadba laba degmo aynu ka samayno barnaamijkan oo kale, waxyaabaha ugu muhiimsan degmadu u baahan tahay.
Inta goobtan maanta ku sugani waxay muujinaysaa, mudane guddoomiye, inaad la shirayso garbihii kaala shaqayn lahaa sidii aad u horumarin lahayd dadka, nolosha dadka ku nool gobolka Maroodijeex. Madaxweynaha qaranku mas-uuliyaddiisa ku saaray. Aad iyo aad baanu, guddoomiye, arrinkaa kaaga mahad celina.